Baanu la dagaalamanaayo. Dee adeer, toddoba isir baabaanu sheegana, Oromaanu galle, halkaa ma idinku joojin doontaan? Horta meesha cidda laga baabiinaya waa Garxajis. Cidda owda loo goynayaa ee Sool loo goynayaa ee tan laga baabiinaya waa nimankaasi. Anigu waa saan qabadee, nimankaasi ee meesha madax ka noqonin weeyaan. Waxaanan maqlayaa Isaaqow, Isaaqow, waar miyaa ilowdeen Gadabuursi? Oo miyaa ilowdeen Ciise? Oo miyaa ilowdeen Gabooye? Goortan dawladdii dhammayd ay Isaaq noqotay, taasna anigu ma garanayo. Taasna sax ilama muuqato. Waxay ila muuqataa in qarankii la kala dirayo, wixiina qabaa'il loo celinayo. Haddaa taa tiri waan difaacayaa oo anugaa dee maalinkan maanta xuduudadii Ingiriiska tegaya, oo dee ujeeddadu ay tahayba waxaan nabadda loo diidaya xuduudadii Ingiriiska tagto. Taana Suldaan Siciido waa kugu hambalyaynanaayo, waxbaa naga siin waxaad ka hesho. 30-kaa sannadood, 94-kii ilaa imako 34-kii ah, ma aynaan maqal magaca Isaaq la yidhaahdo. Waxaa maanta Isaaq la isugu yeedhayay, Isaaq aanu u noqonnay ee naloogu shirinayo ee maanta la leeyahay Isaaq baynu nahay ee loo xasuustayna, taana waan ma garanayo. Waxaayna ina haystay khilaaf siyaasadeed, waxayna haystay khilaaf qabiil, waxayna haystay dhibaato kale oo dee inoo dheer. Ma haddana waxay noogu soo kordhiseen khilaaf isir. Isirkeenni baynu muran gelina oo aynu nidhaahnaa reer hebelow idinkaa Oromo ah, reer hebelow idinkaa Irira. Maxaa Irir iyo Oromo keenay? Miyayna ceeb inagu ahayn intii yaraydee aynu ishaysanay nimanka laguna Dhulbahantee inaynu afar aabba yeelano? Miyayna ceeb inagu ahayn? Miyayna guulsa ugu ahayn u ahayn ciddii aynu iska soo hor jeednay? Markaad Irir sheegatay oo Hawiye ah oo kii shalay ka aaday lahayd Xamar baanu ku soconnaayoo Xamar bay nimankani ku socdaane ha lalaayo, jufadaad ku dilaysay dadka, markaad aabba ka dhigatay, markaad haddana aabba Oromo ka dhigatay, war ma intii wada taalle Soomaaliyeed baa afgaran la'diinay? Ma Oromaynu afgaranana? Arrintaas sax ilama muuqata aniga. Waxaan leeyahay ceebta intaa leeg haddii isku raacsantiinna, annagu idinkuma raacsanin. Annagu niman Soomaaliya aanu noo Isaaqa oo halkii lagu ogaaya, Oromana ma gallo, Irirna ma gallo. Marka horeba Soomaaliya o dhan baanu ka qashaafano. Waxaanu ahay niman ehlubeydahoo dee ka soo jeeda Carabo, Nebiga Xasan iyo Xuseen ka soo jeedo, oo dee Soomaali dirnimadaabaa marka hore ka cararaynayba. Waar waxaan leeyahay wax walba yaana inaga yeedhsiinin colaadu, halkaa hala inaga saaxibin, inay inaga saxantaa baa fiican. Inay caynkaa noqoto sax maaha. Waxa kaloon Siciido kuu sheegaya, odaygii weynaaye horta buuraa naga soo dejiyay baad adigu ka mid ahayd. Odaygii nabadda Soomaaliyeed walaalnimada noogu keenay baad ka mid ahayd. Odaygii hayna kala kaxaynin lahaa ayaad ka mid ahayd. Ma markaanu meeshii aad naga soo dejiseeda oo annagu nabad qaadanay ayaa sida aad doorashada nagu weysiin lahayd haddana aad colaad nagu furaysa? Waxaan taana u arkaa colaaddaa aad nagu furayso annagu waxaanu u qaadanay markii horebayna wax idin meel yaaleen, barnaamijkuna uu ahaa marka ay caynkani dhacdo caynkan colaad in loo furo. Waxa lagaaga taag la'ayna waxa weeyaan kursiga nimankani ha waayaan. Horta anugu shaksi baan oo inaad doorasha dhacsa ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay baan kuu sheegayaa weli. Waxaan aaminsanahay ilaa hadday meeshu baaba, horta meesha cidda laga baabiinaya waa Garxajis. Cidda owda loo goynayaa ee Sool loo goynayaa ee tan laga baabiinaya waa nimankaasi. Anigu waa saan qabadee, nimankaasi ee meesha madax ka noqonin weeyaan. Waxaana qabaa waxa u dambeeya inay ku socoto inuu reerkooda hadduu madaxweynuhu reerkooda oo qura hadduu xukumayo uu ku qanacsan yahay.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Uu baxsaday weeye ciwaanka codka aad dhegaysateen. Waa nin Isaaq ah oo Somaliland ka soo jeeda. 8 bilood ma la gaadhay dadkii noolaa? 8 bilood muddo gudaheeda Somaliland sidaan ma ahaan doonto ayaanu sheegnay. 8-da bilood hadda lugtaan gelinay. Marka Isaaqii marka Sidaasuu noqdo, wuu isku qasmay, wuu walaaqmay. Qaar waxay leeyihiin annagu Irirna ma nihin, Hawiyena ma nihin, Dirna ma nihin, yah, Buni Haashim baan nahay, Soomaalida xataa ayaan ka faani jirnay. Qaar waxay leeyihiin maya, annagu waxaynu nahay Soomaaliyaa nahay. Qaar waxay leeyihiin Oromaaba nahayba, Oromadana waaba Dir already. Marka bahasha waxaad mooddaa inay aad isugu qasantay. Warsangeli wuxuu leeyahay iyo Garxaj dhul maamul goboleed aan samaysano, dhul bahantana aan la heshiino, dhibaata ma jirto. Bahasha marka way qasantay, aad bay u qasantay. Gadabiirse meeluu taagan yahay, Samaroon dheh ee macnihii Ciise meeluu taagan yahay. Okay, Ciisii wuxuu leeyahay hadda oo dirtaan hadda la sheegaayo Ciisaa ilaan diraa tiina la yidhi, idinkuna soomaan dirtaan hadda macnihii boorka laga jafaayo, Oromo waa Dir la leeyahay, ma arkaysa, Irir baan isku nahay la leeyahay, Isaaq waa Oromo la leeyahay. Dirtaan annaga markiina la garaacayay Garbe Ciise meesha la leeyahay, Canfarta ay nagu dilaysay, yaa dirtaan la waayey xaggee hadda ka soo dhalatay? Ciise su-aashaasuu qabaa. Ciisaha wuxuu jiraa Jabuuti iyo Soomaali Galbeed ayuu ku xogan yahay ilaa iyo Diridhaba. Wuxuu leeyahay sheekadan waa sheeko Ismaaciil Cumar Geelle uu la yimaaday, kaar uu jeebka kala soo baxay weeye, mashruuciisuu doonayaa inuu ku socodsiisto oo ma arkaysa macnihii kambaniyaashiisa ay shaqeeyaan. Horta bahasha sidaas ay isugu walaaqantay. Waxaan ka raacanaynaa marka magaalada Muqdisho. Waxaanu saarannahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay waa uu baxsadaa la yidhi. Annaga waraan idinla wadaagnay, waxaan idin dhahnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga ee mudane Rajab Tayib Erdogan telefoon bay ku wada hadleen habeen hore. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi wiilkaasi anaa dhalay, madaxweyne Erdoganow, waxaan rabaa xaal mastuur in lagu dhammeeyo arrintaasi, hoos inaan u dhaqno. Erdogan waa uu ka biyo diiday, wuxuu yidhi meeshan sharciga ka jira, adigu madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay ee Turkiya madaxweyne uma tihid, meeshaana sharciga ayaa ka shaqaynaya, wiilkaagana maxkamad baa lasoo saari, sharciga wixii uu ka helo ayuu leeyahay. Sidaasay macnihii kala gaareenaan ku dhahay, sidaasay macnihii ku wada hadleen. Warkaasi inuu xaqiiq yahay waxaa daliil kugu filan, wiilkii wuu baxsaday ma la yidhi, kadibna xeer ilaalinta dalka Turkiga waaran ma soo gooyeen ay ku amraayaan in lasoo qabto wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cadaaladda loo marsiiyo loona hor keeno. Haddaba waxay leeyihiin hadda wiilka wuxuu u baxsaday Qubrus. Qubrustu waa labo. Qubrus waxaa jirta Turkiga uu maamulo iyo Qubrus kale oo ma arkayse Griiga uu maamulo. Qaarna waxay leeyihiin maya ee wiilka wuxuu u baxsaday xagga iyo Imaaraadka. Turkiya ma laga baxsan karaa? Su-aashaasi gadaalaan ka laxmin doonaa. Laakiin Qubrusta Griiga hadday noqoto oo tahriibin ay noqotona yaa waa suuragal. Ha yeeshee Imaaraadka gacan buu macnii gacansaar buu la leeyahay Griiga. Hadda ka hor markay isdagaaleen Turkiga iyo Griiga, shidaal baaris badda ay isku dagaaleen, waxaad og tihiin in Masar iyo Imaaraadka ay usoo gurmadeen Griiga, waana dowlado muslin ah, Turkina waa muslin. Griiga ayay usoo gurmadeen aan dowladdiisii muslin ahayn, waad ogeydeen, inkastoo Turkida markaasi ay ku guulaysatay oo gacan sarraysay. Haddaba mas-uul ka tirsan Turkiya ayaa isagu macnihii dhawaaqay, sidan ayuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa Doctor C Kani Turan ayaa la yidhahdaa, af Ingiriisu kusoo qoray maantay. Wuxuu leeyahay: "Dear President Hassan Mahmuud Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, your son killed a motorist."
Wiilkaaga wuxuu dilay qof gaadiid wata in a car accident, shil gaari buu ku dilay, and then run away from Turkey. Turkey ayuu ka cararay wiilkaaga. This is not right, tani sax ma ahan, for you, adiga tani kuuma roona, kuuma saxna, as a devout Muslim, ka Muslim ahaan, and for Somalia, iyo Soomaali ahaan, as a bad publicity, macnihii sumcad darro ayay kugu tahay arrintan in wiilkaaga qof inuu dilo, haddana cadaaladda uu ka dhuunto, uu cararo. Hadda waa mas-uul Turkiya, hadda ogow ya, Soomaali maahan qofkan. Waa kan qormada, ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay, please, fadlan, send your son, wiilkaaga soo dir, to go to court, inuu maxkamadda yimaado wiilkaaga soo dir, for legal proceedings, sidii nidaamka sharciga loo marsiin lahaa, isla markaana compensate, isla markaana looga jari lahaa macnihii victims family, macnihii wixii familka magdhow ay ku leeyihiin, yacni dunuubtii uu ka galay si looga gooyo. Wiilkaaga cadaaladda u soo dir, madaxweynaha Soomaaliyeedow. Mas-uulka Turkiga sidaasuu leeyahay. Maxaan ka baran karnaa marka meeshaan? Madaxweynaha Soomaaliya haddii maanta Xamar la joogana, cunuga uu dhalay hadduu wax dilo lama maxkamadeeyeen. Haddii maantay Turkiya isagoo wax ku dilay uu cararay, safaaraddiyaa lagu dhegan yahay. Waayahay, wiil marka wiil madaxweynaha wiilkiisi hadduu wax dilay, haddii kiiskan sidaan idiin sheegaya aan ahayn, oo ah ninkan in muran uu dhex maray, kibir inuu u dilay haddaysan ahayn, shil wuu dhacaa soomaan, cadaaladuu ishorgeyn lahaa. Wuxuu dhihi lahaa waxaan kamay iiga dhacday, macnihii sharciga hala igu fuliyo. Laakiin in meeshaasi warka aan sheegaynay, ninkan muran inuu dhex maray, waa ku dilaya, yaa wax iga qaadi kara inuu yidhi, aniga madaxweynaha Soomaaliya io aabba ah, wax iga tari kara ma leh. Sheekada inay sidaas u dhacayso waad dareemaysaa. Mas-uuliyiinta Turkigana waaranka ay soo jareen wiilkaas ha la soo qabta ay leeyihiin, waxaa daliil kugu filan Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay iska wardiideen. Taa iyadana caddayn ayay idinkugu filan tahay. Haddaba marka Turkiya ma laga baxsan karaa se Soomaaliya ka waran? Madaxweynaha Soomaaliya hadda caruurtiisi Villa Soomaaliya kusoo koobay sooma, ma ku badbaadi karaan Villa Soomaaliya xataa oo Ugandheeska waardiyeynaya? Isma lihi. Sababtay tahay, dalka Turkiga Interpol ayay ka mid tahay. Adduunka waxaa jira booliis la yidhahdo Interpol. Wadamada saxiixay Interpol, qofkii dembi gala adduunka meel walba in laga soo qaban karo, waddan walbo Interpol ku jira, waxaa weeye sidaasaa u qaynuun ah, qaanuunkaasuu ku dhaqmaaya. Marka Turkiya macnihi waa waddan awood leh, Ilaahay baa awood leh oo waa la wada qirsan yahay. Bayraktar markay samaysteen, waddamadii Yurubta xataa idaacadaha ka dhaleecayn jiray way ka gaabsadeen. Laakiin markii hore reer Yurub way saarnaayeen, afgembi in lagu sameeyo ayaa la damcay. Balse laakiin hadda Turkiya shacabkooda sharafay leeyihiin, laguma degdegi karo. Imaamiyada xataa basaboor diblomaasiya u sameeyey. Masaajidada ugu badan ee Yurub waxaa weeye Turkiya dhistay. Waa dad aad masaajidada u dhisa, isla markaasna very strong community, waa jaaliyad awood badan. Imaam kastana Erdogan wuxuu sameeyey in uu basaboor diblomaasi uu siiyey. Imaamka intoo qoorta lasoo qabta argixisaa tahay laysagama shaabadayn karo. Horta macnihii awoodda meeshaasay ka joogtaa. Tan labaad, Turkiya yacni waxaa barbar yaalla Soomaaliya, iyaduna Interpol waxaa u saxiixay oo geliyey General Xijaar nimay dhahaan, oo aan u malaynayo inuu u dhashay Dhulbahante. Taliyihii balayska dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Ninkan hadda Sulub la leeyahay abaskuulka ah, intaan meesha la keenin Xijaar baa joogay. Xijaar marka nin aad u yaqaano ah sharciyada adduunkana la soo shaqeeyey. Interpol buu ku daray. Taasaa fududaysay hadda ka hor nin Soomaali ah intuu Xamar wax ku dilay, malaha Koonfurta Suudaan uu u baxsaday, meeshaa laga soo qabtay. Waa tii ay ku faanayeen buliiskan hadda Damuljadiid, Interpol ayaan la kaashanay, iyagaa macnihii keenay, isagoo jeebaysan ninkii wax dilay. Afhayeenka buliiska Xamarka lahaa.
Marka Interpol haddii Soomaaliya ay ku jirto Villa Soomaaliya, marka cunuga Xasan Sheekh haddii la wado xataa maantay madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisii uu geeyo Villa Soomaaliya, uu yidhahdo villadan macnihii ha ka soo bixin, ma ku badbaadi karaa? Qalinkaa soo qabanaya. Marka haddii villada uu ku jirana Interpol ay u tagaan, "Mr President, wiilkaaga dambiilo waa, soo dhiib." Haddii kale noloshiisi dhuumasho lee waay, tahriib gey, Afghanistan maa la geynaa, ma ogi, macnihii Toroboro iyo Afghanistan iyo macnihii Buljistan iyo ma arkaysa meesha shiicada ay joogto, buurahaasi waa nolol dhib badan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay nolosha ciriiriyu soo geliyey. Ha, Ilaahay nolosha ku ciriiriyey ummadda Soomaaliyeed ayuu nolosha ku ciriiriyey soomaan isagoo 70 jir ah bidaartaas leh, Ilaahay isagana ciriiri. Ha, wallaahi, ha, macnihi haddii qoyskaagii maantay meelba macnihi aan nabad ugu noolaan karin, intaas oo maal oo leedahay haddii nabadba aadan ku noolaan karin, cunugaaga aad la walwalaysid, ma lagaa qabsadaa, ma lagaa walaalayaalow soo dhib maahan. Adaa ka roon oo xalaal quudato ah, 10 saacadood soo shaqeeyey, $200 ama $1000 qaatay, adigaa ka wanaagsan Xasan Sheekh Maxamuud, liannahu adi xalaal baad cunaysaa, dakana laguma qabo, laguma daba taagna, dhibaato kale kuma haysato. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cunugaaga keen, shanta qaaradood idaacadihii baa afka kusoo taagaya, adduunyadii oo dhan. Mooryaanimadii aa ku haysatay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya adduunkii hadda wuu ogaaday. Marka adigu waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa taayaa soo baxaysaa, maogta? Soomaali heshiisa, adduunka la heshiisa, kaan wiilkaaga Turkiya hadda ma u sheegi kartaa halkudhigga Xasan Sheekh Maxamuuda macnihi la meel marinaya, Soomaali heshiis ah, adduunka la heshiisa? Imtixaanuu arkay waaya, Xamarna qaraxyaa loogu diyaarinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay, qodobkaasi waan fahmnay. Interpol haddii Soomaaliya ay ku jirto, Turkiyana Interpol ay ku jirto, wiilka Xasan Sheekhna iska keen laleeyahay, baxsashada uu baxsaday baaba dembiilinimo qiraysa, soo maan inuu dembiilo yahay. Finita la musica. Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, hawl baa ka bilaabatay. Hawsha ka bilaabatay waxaa weeye Mahad Salaad iyo Fiqi oo daraad isu gacan qaaday ayaa macnihii 48-dii saacee lasoo dhaafay qamadigii macaawinada loo keenay laba baabuur intay soo qaadeen baa waxay yidhaahdeen madaxtooyadaa lagu karinaya. Marka war indhaha ma isku qabsatay baasha? Sheega dee. Qamadigii oo Ruush iyo Ukraine oo isdagaalay baqaara ku huuray ayaan dhexdaasa Turkida ay heshiiskaasi soo fududaysay si macnihii loogu banneeyo. Yurub way diideen kaas. Qamadiga noocaasi ahaa ayaa la yidhi kaalmaa Soomaali loo siiyey. Qamadigii 2 sano ama sanad ka hor baqaar ku jiray, baqaarada lagu soo faarujiyey, qaxootiga Soomaaliyeed macnihii ha lagu caawiyo la yidhi, kiibaa madaxtooyadii la keenay. Waxay dhaheen waa la karinayaa. Marka ha sareentan waa la karinayaa. Horta Villa Soomaaliya xaalkeedana meeshaasay maraysaa. Shaqaalaha madaxtooyada iyo ilaalada madaxtooyada iyo waxaa la yidhi qamadigaasaa loo karinayaa uray. Marka meeshaasi shiid ma taabtay mise waxbaa dhiman? Farmaajo ma loo xiisay mise waxbaa dhiman? Baahi baa ka jirta waay. Marka meeshaasi hunguri kaama yaallo, wax kaa jiraa ma jiro. Damuljadiid waxay qorshaynayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre in la dilo, weerar intoo lagu qaado la baabi'iyo ilaaladooda, iyagana meesha kow looga siiyo. Sababtaasi waa maxay? War dadkan waaba dad Hawiye ahee, maxaa loo dilayaa? Waa dadkii shalay ay isla jireene, maxaa loo dilayaa? Waxaa loo dilayaa shalay isku Safwaan ahayn, wixii shalay Farmaajo aanu ku wada samaynay oo kursiga aan kaga kacsannay sidaas oo kale ay nagu samaynayaan haddii 2 sano ay dhammaato oo kale, 4ta sano ay noo soo buuxsanto.
Si taasi aanay u dhicin, waa in hadda laga sii hortagaa oo la dilaa Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labadooda u kala dhashay Habar Cayn inuu yahay baan u malaynayaa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo u dhashay Murusade, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu u dhashay Harti Abgaal, Agoonyar Gaabane, Cabdalle Yabar Madow. Marka waad og tihiin, waa Abgaal, waa madaxweyne hore. Marka waxaa la yidhi ha la dilo labadan horta, macni meesha laga leexiyo haa, si aysan waddo cusub noogu furin, mucaaradka aysan waddo ugu noqonin. Meeshaasaa ka aragtaa dalka Soomaaliya halka lala rabo dictaatoriyadda lala doonaayo. Waxaa xusid mudan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay si toosa uga hor yimaadeen in dastuurka Soomaaliya wax ka beddel lagu sameeyo, kursiga ra-iisul wasaarenimada la baabi'iyo, isla markaana laba xisbi la sameeyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna dalka loo yeero, baarlamanka awooddiisa hoos loo dhigo ayay ka soo horjeedaan. Madaxweynaha Soomaaliya marka kama tanaasulin labada xisbi inuu samaysto, awooddana gacantiisa ay kusoo urudho iyadana. Taasaana horseedaysa in suuqyada la gubo, in ganacsatada macnihii la wiiqo, in ma arkayse qof walba oo la isdhihi karo dhaqaaluu ku taageerayaa ee mucaaradka lasii xirxiro. Xitaa maantay waxaan u malaynaya nin Habar Gidira in la xiray oo nise ay xiratay baan u malaynaya. Magaalada Muqdisho arrinkeeda waanu fahmnay. Meeshaana waxaan rabnaa inaan idinkugu soo gudbinno waxyar jagooyinka madaxweynaha Soomaaliya reerkiisi ay qaateen. Jafada hoose ayaan qoraal samaynaynaa waxyar iyadana. Waayahay, jufada keliya madaxweynaha Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya caynka ay tahay baan eegi doonaa. Danjire Jibriil Cabdulle, safiirka dalka Kenya, waa nin Wacaysle ah. Hadda ka hor waxaan idiin sheegnay Tarsan in jagada laga qaadi rabo, bannaan cidlaa lasoo fariisin rabo. Ma dhacday mise ma dhicin? Ma laga qaaday? Jibriila lagu bedelay. Tarsan waa nin ujeejeena miya? Waay, waxaad u soo noqotaa, ma arkayse, Waare. Waxaan idiin sheegnay isagana in guddoomiye ku-xigeenka IGAD loo raadinayo, xogeyaha ku-xigeenka IGAD, isagiina maanta waa laga dhigay. Wararkeena way soo baxayeen Ilaahay awooddiisi darteed. Labo, Danjire Daahir Maxamuud Geele waa wakiilka Jaamacadda Carabta, wuxuu u dhashay beesha Wacaysle. Saddex, Danjire ee Khaliif Ina Macalin Nuur waa wakiilka IOC, the Organization of Islamic Cooperation, Wacaysle weeye. Afar, Cabdiraxmaan Baadiyow, la taliyaha sare dib u heshiisiinta madaxweynaha, waa Wacaysle. Shan, Jihaan Xasan Sheekh waa la taliyo sare arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dibadda, ahna danjiraha East Africa Community, Wacaysle. Xasan gabadhiisi wey, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhalay. Lamber 6, intaasoo jaga isku haysaa, ahna ahna ahna. Farmaajo marka maxaa lagu eedaayay? Farmaajo gabar uu dhalay jagooyinkaas uma dhiibin, wiil uu dhalay jagooyinkaas uma dhiibin. Madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisa wuxuu ka dhigay, ma arkayse, la taliyo sare arrimaha siyaasadda, ahna ayaa lagu yidhi arrimaha dibadda, ahna ayaa lagu yidhi danjiraha Bariga Africa, oo macnihii East Africadan hadda lagu biiray, waa gabadhiisi. Waayahay, dowladda Soomaaliya maanta noocay tahay adduunka loo fasiro. Lamber 6, Cabdinaasir Cali Adoon waa wakiilka arrimaha maaliyadda iyo mashaariicda dhaqaalaha dalka iyo kalluumaysiga iyo khayraadka, waa Wacaysle. Lamber 7, Cabdirisaaq Iidow waa qandaraasyada gudaha iyo dibadda hay-adaha, hay-adda tayadhowrka, qandaraaska Nation Link, ahna diyaaradda Ethiopian Airline, isaga waay. Ahna ahna isagaa laysu kor saaray. Macnihii Master Iidow waxaa weeye qandaraasyada gudaha iyo dibadda, hay-adda tayadhowrka kow, qandaraaska Nation Link labo, ahna diyaaradda Ethiopian Airline, isagay u xihan tahay. Sideed, Mako Maxamuud Muuse, la taliyo sare xakamaynta ee hubka sharci darrada ah, Waa Wacaysle. 9, Danjire Saadaq Macallin, waa Bariga Africa ayaa loo magacaabay, Wacaysle. 10, Cabdinaasir Aadan, madaxa kalluumaysiga khayraadka buluugga ah. Kan cagaarka Allahna gaarsiiyo, kan cagaarka ma ahan, kan waa kii buluugga, waa Wacaysle. Waayo 11, Faadumo Cali, la taliyaha mashaariicda ee wasaaradda arrimaha gudaha, Wacaysle. 12, Hindo Culusow, madaxa habmaamuuska ee madaxweynaha, waa Wacaysle. 13, Cabdiraxmaan Jimcaale, la taliyo sare ee nabadda iyo xasilinta, waa Wacaysle. 14, Hodan Cali, la taliyo sare arrimaha caafimaadka, waa Wacaysle. Sidoo kale ayay qormadu leedahay qoysaskiisa iyo aaciladiisa sida xaaskiisii iyo carruurtiisii waxaa loo xiray kambaniga magafaha jaadka oo bishii $9 milyan ka sameeya. Intifaac Cambany, iyaguna Intifaac Cambany cashuurta sana macnihii sanadlaha guryaha Muqdisho iyagaa ka qaata, stiikarka fiisaha iyagaa ka qaata, diyaaradaha Kenya Airways iyagaa macnihii loo xiray, macnihii Fly Ima Dubai, diyaaradda macnihii duulimaadka Dubai iyagaa loo xiray, iyo Alcarabiya iyo diyaaradda Alcarabiya, dekadda gaadiidleyda ma arkayse khidmadda laga qaado oo gaarta bil walba macnihii ku dhowaad $1 milyan, waxaa weeye iyagaa ku habsada. Hay-adda duulista, qandaraaska ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliyeed ee Imaaraadka iyo miisaaniyadda dowladda iyo wax wiilka Xasan Sheekh Maxamuud midna waa security. Marka intaasi dowladnimadii Soomaaliya wejiga ay yeelatay waay. Marka this is our government, dowladda aan haysano maantay noocaasi waay. Marka Rasaaq iyo Rashiid miyaa nool, inta kale marootibaa wey hadalka. Aaway Daarood, aaway Digil aw Mirifle, aaway Danwadaag, aaway Hawiyii kale, ya aaway Dir, aaway? Ha sheegin waay, qarso waay. Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayuu jagooyinka isugu taxay, ahna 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 ahna. Ilaahay ha noo gargaaro, dowladnimo meeshaan ma taalo. Waan soo gebagabaynaynaa walaalayaal arrinta magaalada Bonkai ee ku taalla magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo si kooban. Bonkai arrinteeda siyaasad baa ku laaqan, mana u malaynaayo dagaal sidiisaba waa la dhammayn karaa marka siyaasad aan ku jirin. Haddii Hawiye iyo Daarood ay isdagaalaan, siyaasad aanay isku dagaalin, si fududaa loo dhammayn karaa. Haddii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye aan siyaasad isku qabsan, iskooda ay isu dagaalaan, waa la xallin karaa. Laakiin dagaalka haddii siyaasad uu galo, laba xaafad, laba qoys xataa haddii siyaasad uu galo dagaalka, siyaasad hadduu galo, wuu daba dheeraanayaa. Waxaan ku soo koobayaa Boonkaay arrinteeda siyaasad baa ku jirta. Islaam allow, ama ha noqoto, fiiriya hadalkaygii, carruur uma sheekaynayo, ama ha noqoto dhanka ciidamada iyo saraakiisha qofkan yidhi dhulkaanaan rabaa waa goostay, macnihi dhankooda ha noqoto oo macnihi ha lasoo dhex maro, ama dadka deegaanka nafsadooda dad siyaasiyiin ay soo dhex mareen shakhsiyaad ah, labadaba ha noqoto. Waxaan idiin sheegaynaa dad AC ku dhex jira kuna dhimanaynin yah oo ma arkayse dan kale leh ayaa gacan saddexaad ku ah meeshaas. Marna haddii meesha gacan kale ay ku jirto oo siyaasadeed, xalkeedu waa adag yahay. Boonkaay waad arki doontaan haddii hadda Ilaahay baa macnihii joojinta leh, Ilaahay macnihii facalu lima yuriid waay. Boonkaay haddii la isdagaalo oo caadi ay tahay, maalmay qaadan ama maa saacado waa la xallin karaa. Laakiin meeshaas siyaasad baa soo gashay, siyaasad baa ku jirta. Ani ma ku dhahaayo Hebel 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 inaan ku dhaha ma rabo, laakiin meeshaas siyaasadaa ku jirta. Waxaan qabaa marka shacabka yaan la dhibaataynin, aakhiraa dambaysee shacabka yaan dhib loo geysanin, ha la daayo. War dhanka ciidanka ha noqoto dowladda ama dhanka shacabka macnihii deegaanka ha noqdaano, labada dhinacba gacan saddexaadaa ku jirta. Waa soo ogaanay, gacan saddexaad baa ku jirta. Gacantaasi saddexaad dad baa hungurigooda meeshaasi galay, ha laga daayo. Dalku nabad ha u degay, dadka yaan la dhibaataynin, mujtamaca dhib yaan loo horseedin, waxaydan hadhowdii daweyn karin niman yahow ka daaya. Anuu intaasaan kusoo gaabsan. Hebelaa sidaas ahaa iyo hebelaas shilaan ka hadla aniga waa dhameeyey. Nina beertiisa lagama qaadan karo, nina xoog wax kuma qaadan karo. Lafta Gareen wuu caddeeyey nafsadiisii. Dad siyaasiyiin oo macnihii deegaankaasi ka soo jeeda u nasab sheegta qaarkood uu la fadhiistay, wuxuu ku yidhi meeshaan aniga macnihii dan ma kalihi, ma xoogna ma laga yaabo qof xoog wixiisa looga qaadan kara male. Lafta Gareenaa yidhi hadda ka hor, haddii mashruuc uu soo baxana dadka deegaankan waa la siin, iyagana hormood ka noqon, lagala tashan, sidaasi waa laga hayaa, mana inkiri kara isaga, waaqacna wuu og yahay. Laakiin meeshaan dowladdiisii ha noqoto macnihii ciidanka gudihiisii ama dhinaca kale ee deegaanka, dadka deegaanka nafsadooda shakhsiyaad waxaa ku jira macnihii gacan saddexaad ay soo marayso labada dhinacba, and this is incurable. Marka lama daweyn karo. Aduu waxaad daweyn kartaa macnihii laba qofood markay ishayaan, xataa qoyska ma og tahay haddii saddexeeye uu ku jiro. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Due compagni tre è folla", laba waa wehel, saddex waa ilfuur. Saddexeeye mar wal faa'iido ma leh. Haddii nin iyo naag ay ishayaan oo gacan kale aan ku jirin waa la xallin karaa, laakiin haddii isagu dad kale ay la soo hadlayaan, qoys kale uu ku jiro, ama iyaduna macnihii qof kale ay ka shidaal qaadanayso, ama qof kale macnihii ay la soo hadlayso, adigu wadaad kastoo tahay ma xallin kartid. Aayad walba akhri, xadiis walba akhri, maxaa yeelay ninkaana waa loo soo warramayaa, naagtaana waa loo soo warramayaa, labadooda maskaxdooda kuma socdaan. This is it. Marka dadka masaakiinta yaan dhibaata loo geysan, yaan la dambaajinin. Deegaanka Bonkai had siyaasadda haddaan laga daynin, waxaa weeye arrinteedu ma dhowa, way culus tahay. Waxaana loola jeedaa sanadka soo socda kursiga Lafta Gareen in lagu ciriiriyo. This is it. Haddaan kuusoo koobo, ama isaga dhinaciisii dad ka socdaa dhibaatada ha bilaabaano, ama dhankaasi macnihii dad macnihii shilimaad soo qaatay fawda ha sameeyaano. Fawda waa fawdo, laakiin si kastoo ay ahaataba gacanta saddexaad ee siyaasadeed ee ku jirta ha laga bixiyo arrinta Bonkai. Waa haddii aakhire aad leedihiin. Hadda dadku dadkii hore ma ahan sidaan u malaynaya. Dadku waxay noqdeen baa laigu yidhi dugaag. Dadkii waxay noqdeen inta badan laba wajiilayaal. Qofkaan hadda waxbuu kuu sheegi, markuu kaa tagana weji kaluu leeyahy. Dadkeenni badanaa Soomaali saasay noqdeen. Sidaasi ha la iska dhaafo. Ilaahay hal weji buu kuu sameeyey, halkaasi weji baadan la hortegi doontaa. Qabrigana markaad macnihi gashid, cid kugu weelisaa ma leh, camalkaaga ma ahane. War dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaadshaa, ninkii dheef u jiriyana waa sharaf dhiciisi. Haddaba indhihiina way furan yihiin, dhegihiina wax way maqlaan, wadciga waa la socotaan. Qofkii ku dhiiran kara dhiig bani aadan inuu u bareero uu daadiyo, qofkii ku dhiiran kara inuu fidno sii huriyo, meeshaasiba dantiisu ay sii gashay oo meeshaasi bariis inuu kasii helaayo u arkaayo, welcome to jahannama. Qof walba afkiisi iyo ma arkayse macnihii gacmihiisu ma xidhna, walaalayaal. Annaga laakiin waxaan leenahay nabad ha la horseedo, ha laga daayo kiiskan Boonkaay siyaasadda, dadkaasna ha la nabadgeliyo. Ha la nabadgeliyo markaan leeyahay, keliya ma ahan kuwa dowladda, xataa kuwa deegaanka ah Shakhsiyaadka yacni laga yaabo in ma arkayse lasoo dhex maro, wardaaya dadka labada dhinac waa u sheegaa, kuwan dowladda ah oo tuutaha wata ama macnihii ama beeraan qabsanaynaa dhaha la dhahaayo, fawdo kiciya la dhahaayo, ama kuwa deegaanka shakhsiyaad laga yaabo in lasoo dhex maro fawdo kiciya oo sidaasi wax ku qaadanaya, naar baad cunteen. Joojiya dhibaatada, nabad baa idin deeqda. Adduunka Isaaqa hadda waxay leeyihiin nabad wax nooga ron male. Isaaqa maanta waxay leeyihiin Raxaweyn aan jilbaha qabsano, Raxaweyn aan ku oyno. Ha meeshana laga soo raacay waa Digil iyo Mirifle, dad iska degan ganacsiyadooda. Markii aan anagu waa Habar Awal baa sida le dadkii caqliga lahaa, ha maalintii dukaamadooda ilmo iskuul jira iyo hooyadooda aan soo kala faniininay, aan soo kala macnihi erinay, meeshaasaana laga soo raacay. Dhaqaala aan ururino, cidday wax ka maqan tahay cidda kale, Raxaweyn, culimadeenna, caamadeenna, kulli intaan u baxno iyo madaxdeenna, jilbaha aan qabsanayna, cafiya aan dhahno, haddii kale inta hadhay baa naga sii guban doonta. Isaaqii caqligale hadda sidaas ay leeyihiin. Marka walaalayaal, ha laga daayo. Hobyo waa la isugu tegey. Boonkaay waxaan kusoo gabagabaynayaa, gacan saddexaad baa ku jirta. Labada gacmood oo ishaya maahan, gacan saddexaad oo qarsoon baa ku jirta oo eesiyada iyo mukayfyada ku dhex jirta oo meeshaasi macaash siyaasadeed ka raadinaysa. War masaakiinta dhiiggooda hala dhaafo, gacantaasi siyaasadeedna meesha haka baxdo. Intaasaan kusoo koobaynaa. Ciddii marka iyadoo ujeedda ay kusii socotana, dee ma arkaysa macnihii naarta qofna looma diidaayo. Qofkii ka joog, ka joog, ka joog la yidhaahdo. Hobyo Habargidir waxay dhaheen dekedaan dhisaynaa. Tani waxay ka dambaysay markay dhaheen dekedda Hobyo ee dekedda Garacadaan wax ku leenahay ayaan dhoweyn. Tiyaa shaqayn weydahe. Garacad Cumar Maxamuud oo keli ah islaamahooda lacagtay dhiibeen, Habar Gidir oo dhan ma dhiibin inay deked ku dhisato. Habar Gidirta hadda $5,000 mushaarkana looga dhigay, mushaarkeennaan dekeda ku hibeynay, hal hal bil aan ku darnay dhahay. War haweenka Cumar Maxamuudka Mozambique iyo maxaa la dhahay Australia iyo America lacagta keliya ay ku dareen dekeda Garacad, kuwaan hadda meesha isugu tagaya Habar Gidirta Hobyaan dhisaynaa dhahay, ya ma dhiibi karaan xataa, waa laga maal badan yahay haddaan runta kuu sheego. Marka waa deked ku dhisan laablakac iyo political survival iyo mawjadii oo soo xirantay, oo marka dekedaan dhisanayna dadka lagu maaweelinayo, iyagiyaa is cunay, isku maqnaaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka Majeerteen baan la tartamaynaa, Garacad baan bareejaynaynaa, macnaheedu waa sidaasi. Baraa waan rabnay inaan qabsanno, tiina way shaqayn weyday. Shabeellada Hoosey ula baxeen Shabeellada Islaamka. Waxaa lagu yidhi Shabeellada Hoose, warniyow Axmed Diiriye oo afhayeenka miya guddoomiyaha beelaha Hawiye ah odayaasha ayaa markay nafta ka baxaysay Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose, war ashahaado Shabeellada Hoose, war Axmed Diiriye oo Shabeellada shacbay nafta uga baxday. Rasuulkeenana wuxuu noo sheegay qofka ereyga ugu dambeeya ee yidhaahda laa ilaaha ila allahu Muxamada rasuulullaahi sala inuu elu janno yahay, laakiin ninkii aan sidaa dhihin inuusan jannada gelaynin rasuulkaa noo sheegay. Marka Axmed Diiriye yaa war laa ilaaha dheh Shabeellada Hoose, war laa ilaaha ila allahu dheh Shabeellada Hoose, war Shabeellada Hoose ha ku jirine laa ilaaha dheh Axmed Diiriyow Shabeellada Hoose shaac nafta saasay kaga baxdaa la yidhi sida la sheegay. Markuu dhintay haddana waxay dhaheen Shabeellada Hoose ha lagu duugo. Aabbaheen isagoo Shabeellada Hoose dhahayo nafta yaboh mid ay dhahaan hadda uu dhalay maaragtay amniga iyo siyaasadda, aabbow Shabeellada Hoosey nafta kaaga baxday iyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose ha lagu duuguu yidhi, ya Shabeellada Hoose ha lagu duugo. Waafo waa soo istaagay wax noolaa markaasi wiilkii Biimaal ay dileen Habar Gidirta, ha laguma duugaayuu yidhi. Duubano Digilaa soo istaagay iyo Digil iyo Mirifle, waxay dhaheen Shabeellada Hoose in lagu duuga iskaba dhaaf. Ya Dadka qabrigiisii qodaaya xataa shaah loogu karin maayo. Shilin ka soo baxay diidnay. Waxaa loo tahriibiyey Galguduud. Mayd la tahriibinayo weligaa maarata adiga? Galguduudaa loo tahriibiyey. Xamar inuusan lahayn meeshaasaa ka aragtaa. Xamar waxaa iskale Murusade iyo Abgaal iyo Banaadiri iyo Digil iyo Mirifle. Banaadiriga awalba Digil iyo Mirifle u ahaaye. Hadda ma fahmaysaa? Ha, asalkiyaa loo celiyey, xaggaa loo tahriibiyey maydka. Marka yacni dekadda Hobyaan dhisaynaa ay dheheen. Dhisitaanka dekadda Hobyo labay ku timaaday. Waa markii laga quustay Baraawe. Neefka marka la gowraco wuu weyraxaa, ma ogta, wuu wareeraa, naflacaariyu noqda. Naflacaarinimadii Baraawe markii la toogtoogtay oo macnihii sujuudda lagu dhuftay oo wiilal fara fudud oo Digil iyo Miriflaa ay heleen, taliya Hirkay uu ka mid yahay, taliyihii madaxtooyada ee ma arkayse Baraawe geesiga, xisaabta waxay u wareegtay wareerkay wareereen 180 digrii intay wareeraayeen 360-ka garaacadaan leenahay ay dheheen. Laakiin kuwii miirka qabay markaasi waxay dhaheen istaakfirullah, meel khaldanaa imaanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo istaagay, wuxuu walaalayaalow, annaga garaaca diini idinku filnaata, idinkama rabno. Jinni miirkiisa uu qaba, jinniga dadka ku darsamaayo miirkiisa xataa wuu qabaa isaga xataa, moogta kan dadka ku darsama nafsadiisaa miirkiisii qaba. Dad la leeyahay addoommadeenaa tihiin oo ma arkaysa macnihii ilaa iyo Matabaangaroore annagaa iskale la leeyahay, dastuurkeena ay ku jirtaa Puntland, macnihii Majertinia dhulkan ayaa la yidhaahdaa, Qaradameer ayaan madaxyadiinii ku jabsan jirnay, yaa waa noo safan jirteen. Heestii maxay ahayd? Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ma ilowdeen iyadoo laleeyahy ilaan Habargidir taariikhdu waa sidaa, sida buugaagta ku qoran. Cali Yuusuf nimay dhahaan oo Majeerteen oo Yuusuf Cali ah oo Baadir Rooble ah ayay u laqimi jireen subax walba, ma quracan jirin ilaa iyo fardaha Majeerteenka. Fardaha ma daaqaan maalintii, iyagaa mani libaxyada ka ilaalin jiray. Islaamahoodana habeenkii waa loo dabamari jiray. Oodkacana islaamahooda marka loo tagaayo, oodkaca nimanka u tagaayana iyagaa u jari jiray maalintii. Waatan hadalkii raagay ee suugaanta ay reebeen markay u dacwoodeen: boqorow, fanjarayn iyo oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta uun taasaa noogu daran inaan fardihii aan soo mirno, roobkoo da'aaya libaaxa aan ka ilaalino, haddana macnihii islaamaheenni naloo fanjareeyo. Xataa Majeerteenka sinsibaariyiinuu soo iibiyey, sinsibaariyiintii xataa wuu ku fasaxayay naagaha, ma arkaysa macnihii naagahooda. Kullu shay yarji ilaa aslihi. Muddo kadib Gedaan leenahay, Bakoolaan leenahay. Markii Salbalaar Bakool waxay governor uga dhigeen Habargidir, Baay waxay governor uga dhigeen Habargidir, Shabeellada Hoose waxay governor uga Habargidir, Jubbooyinka Habargidir, Geda Habargidir, Banaadir Habargidir, Ganay Fembi. Maantay Hobyadii fanjarayn iyo oodkac fagis bartii ay fadhiyaan. Berrey bartii bay fadhiday. War ma fadhidaa mise ma fadhido? Sheega dee, sheega dee. War ma fadhidaa mise ma fadhido? Ma waxbaa dhiman? Berrey bartii bay fadhidaa, Hobyadii bay fadhidaa maanta. Hahey, ma beenaan sheegayaa walaalayaal? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Xisaabta marka haddii xisaab qaldan aa ku dhufsatid, xisaabta saxdaa imaanaysa marka ugu dambaysa. Nin walba deegaankiisa, Cabdi Qaybdiid Hobyuu ka khudbadaynayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dhaban Cad oo ma arkaysa niikinaya, maaragtay wadaadadii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeqa sano ayuu diinta baranayay? Suudaan markuu joogay khamiis labada dhinac isku mid ah uu xidhnaa, cisbitaalka Tiibayda markuu waardiyaha ka ahaa, waad ogtihiin. Intaasuu diin soo baranayay. Maantana muxuu leeyahay? Maantoo kalena futadaa na furan, na furan a u shidan kulligood, futadaa na furan, na furan. Dad futadaa na furan ku heesaaya wadaadnimo may ka og yihiin? Ma dadkaasaa xoolo dadow iyo xaaraan kala ilaalinaya? Ma dadkaasaa dowladnimo aa ka sugaysaa?
Waa maya. Walaalayaal, ma been baan sheegaya? Hees waxaa u shidnayd na furan futada na furan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraas heesaaya, Dhaban Cad oo 90 jiraa heesaaya, Cabdi Qaybdiidaa meesha taagan, Qoorqooraa ku jira, kulligood Cabdiraxmaan oo niikinaya maanta. Horta Cabdiraxmaan banoonina kuma roona. Banooni hadduu dheeli maago, buumo uu xirto, waxaa soo baxay xididadiis oo taraweersa ah. Waxaa is leedahay geedkan galoolka ah duqoobay xididadiisi. Maalina isagoo banooni dheelay, ilaan uu lagu qalqaloocaya, isagoo banooni dheelay ah, kubaddii waa loo gooyay, ma ogtahay? Maroodi oo kale, maroodi oo ma arkaysa kusoo bursaday, aad macnihi gas ah usiisay oo kale, odaygii wuu kala tegay. Dhexdiisaaba macnihi tunnel laga samaysan kara, tareenaa mari kara iyo waaraadyo. Haddaba fahmaysaa, qosol igu jira aniga waa fiir. Haddana okiyaal waxaa ugu jira 190 garaada ah. Il kalaa ka dhex arkay ishiisii okiyaalku xiray. Indha hadda isha mar hore dhoqosh noqotay, xaaraantii Shabeelladaas waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? 180 digrii ayuu sidaa isu wareejiyey, xididadaa soo baxay. Waxaan dhahay, ma xargihii wiishashka lagu jiidi jiray baabuurta markay dhiiqoodaan miyaa xididadan? What's going on here? Waxaa laigu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo banooni dheelaaya oo tarsini ah waayaa laigu yidhi kubaddii u goysay. Tarsini kubad loo goy, goolka way gelaysaa soo maa? Tarsini kubadda hadday u goyso, maxaa goolka yaa difaacay? Way gelaysaa kubadda, it's clear. Tarsini af Talyaani waay, laakiin hadda Soomaalida maanta waxay isticmaalaan defender, difaac. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, horta Hobyana macnihii masayrkaasaa loogu shiray. Waa quus Baraawe markii laga quustay, waa quus markii Garacad laga quustay, quus bay kusoo dhammaatay. Waxaan u noqonaynaa marka Somaliland. Isaaq hadaaye waxaad dhegaysateen, ma arkayse, nin hadlay oo yidhi: "War annagu doorasho diid weeye, Hawiye nooma taliyo, mana nihin Irirna, ma nihin Oromana, ma nihin Dirna, ma nihin, Bini Haashim baan nahay." Cagsigana golaha guurtidii waa kan aan dhegaysano, Faadumo.
Edo, anu waxa sug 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 sug, wax ma kuu sheegaa? May, edo, wax ma kuu sheegaa? Haddaad adigu aad maxay ahayd uu khilaaf idinka dhacay adiga iyo Oromada, maybe inan Oromad caashaqday oo deetana ku diiday.
Somaliland ma dunida aqoonsi, Faadima, haddaan su-aal ku weydiiyo, Somaliland ma aqoonsi ma dunida uga baahan tahay mise waxay u baahan tahay Oromada xulaf ay la samayso xulafaysi?
Waa inaad nabadgelyo.
Marka xulafada Oromada lagu baahay maxay tahay?
Dhegeyso, waa dad idinka oo kale ah, waa dad Islaam ah, waa dad Etoobiya ah, soo maad faran.
Waayo, waftiyada Somaliland maa dawa, waftiyada Somaliland maa dawa Oromo iyo Erir Samaale, wufuud caalamiya kasoo doogi jiray madaarka. Arrimahaas mira ku nool adiga? Waayo, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ma shaqayso.
Waaya.
Wadamada Somaliland sax.
Gabadhan waxaa weeye waxay leedahay, waxaa la weydiiyey Oromada maad aqoonsi ka raadinaysaan mise meel kale? Haddii adigu inan Oromo ah aad jeclaatay oy ku diiday, saasay leedahay. Sida ah wariyihii waa nin wariyahana Isaaq waa. Haddii nin Oromaa, gabar Oromaha aad jeclaatay ay ku diiday, qaraaraa kaa keenaya miya? Waryaha, Oromada waa dad islaama adiga oo kale ah. Oromaynu nahay, Oromadu waa Dir, waa Irir Samaale guurtidii. Marka qofka yidhi shalay Hawiye ma ogoli, qadaadweyn waaye. Dadkan Laascaanood waxaan u gumaadaynaa Soomaaliya inay ku biiraan. Ila Laascaanood waxaa loo dilaayay Soomaaliyay ku biiraayaan. Soomaaliyana waxaa degan Hawiye iyo Dir kale iyo Isaaq, waxaan dhihi lahaa iyo Digil iyo Mirifle iyo Dawadaag. Waayahay, maantana macnihi waxaad leedahay Irir Samaalo waaye. Xaggee wax ku wadaan, Isaaqow? Marka xaggee wax ku wadaan? Xujo waaye aysan ka jawaabi karin. Haye, Bunahaashim baan nahay, iyaga idinkaa mar dhahaya Soomaali oo dhan ma nihin, Bunahaashin aan nahay annaga, asalkeenna waa ka sarraynaa Soomaalida oo dhan. Haye, haddana Hawiye qadaad weyn idinkaa lahaa. Xamar ha qaraxdo, Baydhabo ha qaraxdo, ma arkayse, Garbahaarey, Baardheere ha qaraxdo, Beledweyne ha qaraxdo, idinkaa lahaa. Maantana macnihii koonfurta oo calankeeda shalay dadka u dilayseen berka Islaam miya? Warba dadkaan say wax u wadaan, say wax u wadaan dadkan? Marka meeshaan Isaaq wuu qasmay. Faysal Cali Waraabaa hadlay xataa maanta. Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay xaaladdii ugu khatarsanayd maantaan ku jirnaa. Daraad Idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi Somaliland ha noolaato, cadowgeedan ha noolaado. Bal adiga meeshaas soo iskuma qasbin, Somaliland ha noolaato, cadowgeedana ha noolaato, ha noolaato. Wareer siyaasadeed, identity crisis, waxa uma dhinayn. Marka waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, adduun iyo aakhiraba liibaana insha Allahu tacaala. Hal qof aan jecelahay inaan idaacadda kusoo dhaweeyo hadduu joogo oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation loo isticmaalayo. Ha, waxay leeyihiin Oromadu waa isleenahay. Walaalkaas hadduu qadkiisu fiican yahay, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Halo.
Halow.
Waxaa ku daraysaa? Soo koob.
Waxaan ku darayaa sheekada horta Oramada oo dadka dad baa ku waashay sheekada Oramada.
Ee hadda Oromo waxba lagama sheegi karaa taalla Somaliland dadka qaar.
Waa ku saxan yihiin, waa ku saxan yihiin, xaq bayna u leeyihiin. War marka ninka sankudhuudhiga ah oo aad tiri waa sanweyn Absame Kismaayo aad ku haysatid oo aad leedahay waad la soo taagan tahay anugu ila dhasho oo sanweyn Absame weeye, Oromo xaggee joogtaa marka? Oromo miyuusan walaalkay ahayn? Waxaa kaaga sii daran, way tallaabeen Africa oo dhan inta dhaafeen, Sinsibaar iyo waxaasoo dhan intay dhaafeen bay waxay keeneen, waxay maanta la shirhayaan Carabtii kuwii cawaanka ahaa. Ile Carabtan Ilaahay baa ka soo saaray Nebi Maxamed mooyaane, de waa la yaqaanaa de Carab dadka adduunka ugu dambeeya ugu jaahsan weeye. Waa dad Masar hadda xuduud kasta iyo meel kasta ka xiratay Falastiin oo laga laayahay raashin kaliya usii daayay. Marka intay tallaabeen bay hadda waxay u tageen Carabtii cawaanka ahayd oo birta lagu soo muslimiyey. War Oromo cid nooga dhow ma leh, waa walaalahano. Anigu ma ihi Isaaq, waad garanaysaan, laakiin waxa weeye waxaan la yaabanaha kuwa daba dhigtay Oromo.
Marka adigu waxaad leedahay Tanzania haddii la aaday, ma arkayse dadkaana Oromo hadday aadaan macnihi waxba kuma jabna.
Kuma jabna maahane, waaba tan maba ahmaba ahaanba in laga hadlaba, tan waaba waajibba. Oromo iyo annaga, aniga oo aan Isaaq ahayn oo aan Dir ahayn oo shuqul ku lahayn baa qiraya, Oromo iyo annaga walaalaana, Amxaara iyo annaga walaalaana, Tigree iyo annaga walaalaana. Bal fiiri facekanaga, meel kalena ha aadin, kaaga sii dareen deris baana. Muslimka waa naga badan yihiin. Ma waxaa muslim ah kuwa xataa muslimka sheeganaya? Ilaahay baa kugu dhaarsheeye, Xasan Sheikh ma la dhihi karaa waa muslim iyo wax iyo suu dhaqmahayo? Ma gaalada ku dhaqanta wuxuu ku dhaqmayo? Ilahay baa kugu dhaarsheeye, adaan macallin ku weydiiyey.
Ku soco.
Wallaahi baan gaaladu waa qaxinaysa, gaaladu inaysan ku dhaqmin xataa. Cabdifataax Alsiisi wuxuu ku dhaqmaya muslimnima, gaaladu xataa kuma dhaqanto. Marka Oromo waaba walaalkayba, midab, diin, luuqad xataa waa isu dhowna. Wax annaga naga kala dhex kaaga sii daranay, waaba isku walaaqanahaba oo wiil iyo abtigi baana. Maxaa annaga sankudhuudhi noo keenay?
Marka waxaad leedahay baddan mar haddii Tanzaniyaanka iyo Bariga Africa la siinaayo, Oromadan ha qaadato.
Oromada horta baddan sideedaba Afrika oo dhan waa deeqdaa, laakiin dhaqan xumo dad wada baa Afrikana aan nacfigeedii u ogolayn, Soomaaliyana aan u ogolayn. Dhibaato ah baa madaxa uga duuban, qaarna Muqdisho joogo, qaarna Garoowe joogo, qaar Kismaayo qabsaday baa madaxa uga duuban iyo argixisada unalifoo joogta meel walba.
Waay.
Marka waxaa weeye baddan fiiri, dekada Bambaase la yidhaahda Kenya badda inta ta mataqaanaa waa 12 kilomitr marka la yidhaahdo xagga ballaca, xagga dheerarka. Ballacaan wax yar bay haystaan oo adiga maaragtay 200 iyo maaqa waxay tahay iyo 100, laakiin waa 12 kilomitr sida marka dheerarka la yidhahdo. Kenya dekadaas Bambaasa waxay ka quudisaa, hadda way ku jirtaa Laamo iyo dhulkan Soomaalidu ay degto waa ku jiraan, waxay ka quudisaa Afrikada Dhexe oo dhan, ilaa iyo Konga la geeyaa badeecada halkaa laga soo dejiyo, Suudaan baa la geeyaa, waxaa la geeyaa meel walba. Maxaa kalifay? Kenya waxay ilaalinaysaa inay iyadu dekadaheeda isticmaalaan mooyaane in aysan dekad kaleba isticmaalinba Afrikadan dhexba. Annagoo inteen haysanaa 3000 iyo dhowr boqol oo kilomitir baan haysanaa. Etoobiya Oromadaas walaalaha ayaga ah Baa waxaa leeyahay laga hor istaago oo waxba yaysan uga soo degin. Bal dhaqan xumadana lagula imaanaya ka waran. Jubbalandna waxaa lagu leeyahay Kenya iskale, waa stateka 48aad baa lagu leeyahay meesha la yidhaahdo Jubbooyinka.
Magaalada Hobyo shiraa ka dhacay hadda, dekedaa la furaa la yidhi. Habar Gidir saasay isugu tagtay maantay, heesoodaa baxaayey. Maxaa kaaga baxaya?
Waxba tari mayso. 100 jeer bay isu tageen oo heeseen oo buraanbureen oo wax alla waxay soo kordhinayaan kuwaas male, faa'iidana male. Waad arki doontaa, ha dhisteen waa kaas.
Sabab maxaysan
Ma dhisanayaan. Waxaan waa afka baarkiis, ma dhisanayaan. Hadday xaataa la dhiso oo inta Ilaahay amarkiisa awba dhacaba la dhisaba, ama Soomaali kale ha u dhisto ama abaarka la yidhahdo iyagu ha dhisteen, haddiiba ay dhacdo xataa way xirmaysaa.
Sabab?
Ayagaaba isleynhaye, ayagaaba halka isu taagan. Magaalada Dhuusamareeb soo lama dhihin waa state qabiil. Waxaa isku haysta Saleebaan iyo Cayr, Mareexaan iyo ayaga xabad baa u dhex taalla. Kuwaas kale oo koonfurta degan oo Hawiye oo sida qoladan maxaa la yidhahda magacooda Murursade iyo ayaguna kaba sii daranba iyo Duduble iyo kaba sii daranba Abgaalka xagga degan Xarar Dheere iyo wax isu imaan kara maba jiraanba. Waxaanba ku heshiinay Sacad iyo Saleebaan Hobyo oo haddaysan heshiis ahayn. Hadda laftirkeeda xoolahooda ma wada daaqaan, seera u kala yaala. Marka waaba iska dar allayba xirmaysaa xataa haddii Ilaahay
Maxaa kaaga baxaya marka Turkiga oo waaran soo saaray, Xasan Sheekh Maxamed wiilkiisi ha keeno, maxkamada la saaraa? Hadalkan marka ma moodaa sida aan sheegi jirnay ah Turkiga madaxweynihiisi iyo Xasan Sheekh in ay wada hadleen oo ay isku dagaaleen arrintaasi? Ma muuqataa?
Wiilkii miyuu fakada?
Wuu fakadaa la yidhi, waaran bay soo saartay Turkiga, ha la soo qabto.
Ha, Ilaahay inkaar qaba markii maaragtay gacanta Alla kuu geliyo saas oo kalaad noqonaysaa. Waa Cabdifataax Alsiisi oo kale. Cabdifataax Alsiisi waa nin roon oo asagu waddan dhan haystaba.
Waay.
Laakiinse
Maxaa kaaga baxaya marka Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dhibaysaa arrintaasi in ma arkaysa wiilkaagi waxbuu dilay haddana wuu baxsaday laleeyahay ken?
Ma dhibayso, ma dhibayso. Wuu ku faraxsan yahay inuu wiilkaanu dilkeysanayana wuu ogaa. Xasan Sheekh laftirkiisu wuu ogaa, wuxuu ku ogaa waa loo sheegay in meesha baalka la yihahdo laga samaynahayo isku dhac Turkiga iyo Soomaaliya ah, waana wax laga soo shaqeeyey. Xasan Sheekhna asagaa maalintuu yimid Turkiga xeradooda iyo meel walba ku weeraray oo wax kasta kula diriray. Haddana maxay maraysaa? Nin shacab ah oo inuu safaaradda baabuurka inta qaadada jiirsiiyo ma aha arrin sahlan, waa kas, waana loogu talagalay.
Laakiin baxsashadan baxsashadaanaaba dembi kalaa soo maan cadaaladda inaa hor timaadid haddii kama ay wax kaaga dhaceen, soo ma?
Waxaa la doonaya Dembi ha ahaato.
Maya, laakiin haddii wuxuu kama hadday yihiin sharci baa ka jira, sharciga inaa is horgeysid soo maan? Laakiin haddii aad sii baxsatid soo ma caddaynayso inaad dembiilo kala tahay?
Dembiilo kale weeye, dembiilo kale weeye. Laakiin horta Turkida xabsigooda lama fakadaysa oo ninka u fakada mise lama xiranba ninka.
Safaaraddu damiinku joogay. Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga. Walaal kale aan jaanis siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse oo dhowr jeerna soo wacay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad kala socotaan barnaamijka. Dadweynaha mararka qaar ra'yigooga waa muhiim. Magaalada Muqdisho ra'yi badan lama sii daayo. Walaalkaasi hadduu na maqlaayo, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd walaalkay adoo raalli ah? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa waxa waaye horta nin jinoole waxa waaye masaajid baa horta waxaa la waayey khatiibkii. Mar nin jinoole ayaa khatiibkii istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: "Alladii jacala minkum faqiiran wa jacala minkum ghaniyan," buu yidhi, "walaa shakara faqiirukum walaa shakara ghaniyakum, qumuu ila asalaa ayuha almunaafiquun." Hadda intaas ma fahamtay?
Fasir, dadka u fasir.
Haa, nin jinoolaa soo istaagay, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu idinka dhiguu yidhi laba qayb. Qayb wuxuu idinka dhiguu yidhi fuqaraa, qaybna wuxuu idinka dhigay aghniyaa ama taajiriin. Markaas wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi, markaas buu yidhi: walaa faqiirka mo Ilaahay uguma shukri noqon, walaa ghaniyakum Ilaahay uguma shukri noqon. Marka wuxuu yidhi: yaa munaafiqiina, yidhi, qalbiga qulubtiina waxaa ka buuxda xusuud. Marka saas awgeeda la yidhi: kullukum munaafiqiina tihiin, masaajidka waa iska timaadiin, waxa aad tihiinna ma lehe.
Qumu ila salaa, yani salaada geliya waay.
Waa fahmay.
Marka waxa waaye ummaddan hadda joogto Soomaaliya, kooda faqrigoodana Ilaahay uguma shukri noqon, kooda faqiirkoodana Ilaahay uguma shukrin. Kii qanigana wuxuu leeyahay maanta suuq ma jiro, waa kanasaanahay, dhibkaana haysto, maanta wax badan ma aan helin. Kii faqiirkana wuxuu leeyahay maanta waxaana ma aanan helin. War maanta bi haddaa cabti, alxamdulilah, Shukran lagaa rabaa.
Alxamdulilah.
Marka saa
Shiikow, shiikow, su-aal yaraan ku weydiinaya. Aniga maskaxdaydii Raali- Maskaxdaydii wax badanaa kusoo noqnoqday.
Ana sheekh ana sheekh
Waa maskax yar ahay, dadka ugu garaad yaraan ka mid ahay Soomaalida. Waxaa igu soo noqnoqotay sababta suuqyada magaalada Muqdisho ay u gubtaan iyo musiibadan isdaba joogga ah Soomaaliya mar walba ay ugu habsato meel walba ay tahay. Waxaan ku fekeray arma shacabka su-aalaan weydiiyey, yacni life ma ahan, telefon aan wacay. Waxaan la sheekaystay dumar, waxaan la sheekaystay rag, dad fara badan oo bulshada suuqyada, qoysas kulli waxaan weydiiyey qaabka loo nool yahay. Marka waxay ii sheegeen, intooda badan waxay ii sheegeen, ganacsigaan wax ka weydiiyey, yacni daynka la kala qaato. Waxaan tusaale ahaan weydiiyey marada ma arkayse baatiga ah, waxaa jira kuwa wareejiya unsi iyo dahab iyo baati iyo waxaasi. Waxaan dhahay haddii marada baatiga ah dayn aa ku qaadatid oo ma arkayse waa yaryarayna aad dhahdid, iyo marka aad hal mar aad gadatid ma isku qiimaa? Su-aashaasaan weydiiyey. Marka waxay igu yidhaahdeen inta badan haddii marada baatiga ah cash $3 oo kale aad hal mar iska dhiibaysid, qofku wuxuu kaa siinayaa $3. Haddii dayn lagugu siiyana $3.5 camal, adiga qiyaastii saasay igu dheheen. Marka markaan qiimeeyey waxaa ii soo baxday waxaana gubaayay kow xaasidnimo iyo ribo inay tahay.
Sax.
Waayo dahabka waxaan maqlay dayn ma galo, waa farasaar. Macnihii hadda tusaale ahaan xataa Yurub hadda way ka jirtaa oo dadka Soomaalidan ka wada muslimka ah, Islaam baa dahab keenaysa ama maryo, waxay leedahay dahabkan dayn ku qaado. Daynka macnihii dahab laguma kala qaato. Kow, haddii hal mar la qaadanayo shayga aad markaasi miis farasaar aad ku gadanaysidna waxaa weeye waa qiime, haddii dayn uu yahayna waa qiimo kale. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxaan maqlay inuu yidhi ribada jeexeeda ugu yar, dhibicda ugu yar ee ribada ah waxay ka culus tahay haddii nin aad tahayna hooyada oo 33 jeer aad ka sinaysatay, haddii gabar aad tahayna aabbaha oo 33 jeer aad ka sinaysatay ayay ka culus tahay qeybta ugu yar ribada. Guryahana way gubtaa, waana dagaal Ilaahay iyo rasuulkiis toos ha loo diyaar garoobo uu leeyahay. Waa meesha keliya Ilaahay uu leeyahay dagaalkaygii toos ha loo diyaar garoobo. Marka Ilaahayna layskama celin karo. Ma moodaa marka suuqyadan gubanaya dadka inaysan faham badan aanay ka haysan ribada, macnihii inay ribada dadkii oo dhan ribe ay gashay? Ma moodaa suuqyada Xamar? Waxaa la ii sheegay Yurub haddee awalayba waalatay in yacni caadi ay iska tahay waxyaabaha hadda aan ka sheekeynayo. Ma moodaa?
Horta waxbaan kuu sheegaya. Horta Soomaaliya waxaa diinta goormay soo gaartay, sideena kusoo gaartay Soomaaliya? Diinta waxay soo gaartay yani ugu yaraan waxaan malaynaa 200, 150 sano ama 200 oo sano ka hore soo gaartay. Laakiin dariiqadii diinta kusoo gaartay ayaa dhibka wuxuu ka yimid wadaadada ma aysan fasirin waxa la yidhaahda xaraam iyo xalaal. Daliil waxaa ku anigoo yar, 7 jir ah, 8 jir ah, ayaa aabbahay wuxuu ii waday meel la yidhaahdo Biyooley. Sheekaasaa loo ziyaaro tagaa la yidhaahdaa. Baawarkiiya oo waa iska taqaanaa Soomaaliya dhibaatada taallo Soomaaliya waa iska taqaanaa, yani dhiiqo waa roob hadduu dhoobeyda baawarkii oo dhiiqadiisi iyo kaadidii iyo xayawaanadii wixii dhan soo dhawaado. Markuu uu yimaado Ceelgaabta barxadda, markuu yimaado meesha hadda guryaha lawada dhisa dhagaxtuur gadaasheeda ahayd, ayaa waayeel walba ama qof walba intuu yimaado ayuu dhiiqadii intuu goosto cunayaa. Markaas waxaa la yidhi waxaan dhiiqo wasaq waaye, maxaad u cunaysaa? Markaasay leeyihin barakada shiiqa waaye.
Waa fahmay.
Marka waxyaalahaasay ka mid tahay Soomaaliya dhibka haysata waxa waaye waa yihiin.
Maya, laakiin Maya, laakiin ribadan soo lagama yaabo in Lamber kow, ribada iyo xaasidnimada inayna gubayaan suuqyada Soomaaliya.
Qasbiyan waa, sababtoo ah waxa waaye ribada waxay la mid tahay in aad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad la dagaalamaysid, se Ilaahayna lalama dagaalami karo.
Nacam, nacam. Marka marka meeshana laga haysto waa ribada iyo xaasidnimada.
Marka qofka
Tusaale, nin maskiin oo meel jooga aa laga kacsanayaa, ganacsi weyna laga samaysanaya laleeyahay.
Waa kaas, Waa kana sida hadda ninka majnuunka ama ninkii waalnaa uu dhahay, yani qulubtiina waxaa ka buuxda xiqdi iyo xaasid, ayuha almunaafiquun, salaada u kaca.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, tusaale ahaan guri baa la dhisay, guriga guri baa la dhisay, guri baa qaadanaya Xamar, ama jiingad ha noqdo ama villa ha noqdo. Gurigan haddii cash aad u dhiibaysid waxaa lagu leeyahy waa $20,000. Haddii aad dayn aad yaryaraynaysidna $25,000. Ribo ma tahay mise maan?
Ha, 100% ribo waaye. Kaas hadal ma jiro.
Ribada midka qaatay iyo midka dhiibay isku dembi soo maan, sida diinta ay caddaynayso?
Laina waxaa daliil ku ah, fiiri, arraashi walmurtashi waxa waaye dembigooda hal waaye. Kii dhiibay iyo kii qaatayba labadooda dembigooda hal waaye.
Waay.
Hal waaye dembigooda.
Waayo Shaatiga ama marada baatiga ah haddii cash ay tahay $3 kala baxnaa, haddii dayn ay tahayna $1, $3 iyo macnihi 10 hadday tahay, sow ribo maan iyadana?
Dabcan ribo waaye, ribo waaye.
Bas.
100%, 100% hadal kuma jiro kaas.
Bas, Xamar waxa ka socda iyo suuqyada Soomaaliya saasay u badan yihiin aa laygu dhahay aniga bulshada markaan waraysta suxufi ahaan.
99% waaye u badan yihiin.
Marka Marka dhibaatada kow, marka waxaan dhihi karnaa marka dhibka kow, dadka iyagoon fahamsanayn ribada ay qaadanayaan, ribadaana gubitaanka iyo ciriiriga keenaysa iyo karka.
99% waaye.
Waayo hadduuba leeyahay Ilaahay dagaalkayga u diyaar garooba haddaad ribo qaadataan, Ilaahayna been ma sheego, rasuulkiisana been ma sheego. Marka dagaalkiibaa nagu socda sooman, gubitaankan iyo maciishadan ciriiriga.
Ha, 100%. Hadda fiiri, waxaan tusaale kaaga soo qaada Cumar bin Khataab, amiir almu'miniin soo ma ahen?
Ilaahay ka raali noqdo, ha.
Okay, nin Yahuudi ah wuxuu ku qabsaday shaalkiisa. Markaasuu yidhi ninka Yahuudiga, "Cumarow, waxaad tidhaahdaa aniga nin muslin ahay, mu'minaan ahay, ani xaaraanta waa iska dhowraaye, shaalkan anaa iska leh, maxaa garabkaaga suray?" Markaasuu yidhi, "Shaalka niyow anaa iska leh." "Maya, ma lihid, caddayn ma ii keeni kartaa?" Marka nin Cumar bin Khataab la socday ayaa wuxuu yidhi, "Anaa shaahid eh, shaalkan in Cumar bin Khataab uu leeyahay." Markaasuu yidhi, "Adiga ma hubtaa inaan aniga aan leeyahay?" Markaasuu yidhi, "Maya." "Marka sidee ku tiri shaalka Cumar bin Khataaba iska leh?" Shaalkii intuu iska siibay ayuu ninka Yahuudiga siiyey, asagoo leh inuu og yahay. Muxuu ugu qancinayaa in cadaaladda ay jirto. Waxaa garsama, waxaa kaloo jirta asagoo maraayo guri jiiraanka, asagoo maraayo, naag baa waxay shidaysay dhuxul ba, waxay shiday geedihay shiday. Markaasay biyo dabka saartay. Markaasuu cunugii yara oynayaa. Markaasay tiri, "Waxba ma hayo, biyahaas kulena wuu ku sasabaya." Intuu yidhi, "Wallahi," uu yidhi, "inta qof bini aadan ama maskiin uu oynayo inaan luqmad ceeshka gelinayn." Markaasuu yidhi, "Maala zakaadka, wixii maalkii zakaadkii la aruuriyay oo canshuurta ahayd ha loo geeyo, hala siiyo cunugan, hala quudayuu yidhi. Bal fiiri, luqmad afkiisa buu diiday inuu saaro. Marka maxaa umalaysaa dadka maanta xaaraanta iyo ribada ka wada dhergayaan, ma badbaadayaan?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed maxaad u sheegi lahayd? Meeshay marayso waad aragtaa.
Waxaan leeyahay,
Xasan Sheekh Xasan Sheekh wiilkiisi waxbuu dilay uuna baxsaday aa laleeyahay.
Waxaan leeyahay
Hadda Xasanow keen baa laleeyahay wiilkaaga, maxkamadda la saaray.
Xasan intaa iska dhaaftid, fiiri, Xasan iyo shacbiga yaa weyn?
Shacabka.
Shacbiga hadday ilaahooda u noqdaan, ay xaqa iska dhiibaan, ay guryaha islaameedda haystaan iska dhiibaan, wax kasta qof walba xaqiisa la siiyo, shacabkaas Ilaahay wuxuu u soo dirayaa nin caadil ah oo badbaadiyo. Laakiin shacabkiiba haddayba dulmigii iyo munaafiqnimadii ay u horseedayaan, ayagana Ilaahay wuxuu u soo dirayaa ku ayaga madaxa ugu kaadiya oo korkooda ayaga dhanba oo waxawaaye baabi'iyo.
Marka shacabka hadda inay gadaal isugu noqdaana loo baahan yahay, soo maa? Qofkii guri dad haysta, qofkii xaaraan haysta, qofkii dulmi wada, xaasidnimo, in laga noqdo waxaas.
Waxaasoo dhan haddaadan ka noqonin, Soomaaliya weligeeda ma hagaagayso. Hadda waxaan dhegaystay nin oo la yidhaahdo oo khabiir ah oo Kuwaiti ah ayaan waxaan dhegaystay 5 sano ka hor. Markaasuu wuxuu yidhi 2025, 2020 ilaa 2025 horta saddex dowladood khariidada way ka baxayaan uu yidhi, oo Khaliijka ama golofka. Waa wuxuu yidhi Imaaraadka, waa Kuwait, waa Qatar. Waxaa ku soo haraya uu yidhi Sacuudiga, Yemen iyo Cumaan. Maxaa daliil ku ah yidhi? Waxaa daliil ii ah uu yidhi ayaga lainuu yidhi waxay badsadeen ama awood u sheegteen dadkii fuqaraa'a masaakiintii awood u sheegteen, marka saas awgeed ayay khariidada uga baxayaan uu yidhi, sababtoo ah maalkooda dhanba waxay ku wareejiyeen kufaarta, muslimiintii way ka mamnuuceen. Okay yaa la yidhi, Sacuudigaba waa suubinayaa. Sacuudiga waxaa badbaada uu yidhi baytullaha lagu badbaadaa, laakiin wixii munaafiqiin ay joogaanna kulligood way dhammaanayaan uu yidhi.
Yacni masaakiinta in loo naxariisto aan lagu xadgudbin.
Waa kaasa. Maxaad u malaynaysaa Cumar bin Khataab isagoo jiiraanka maraya wiil yar yar oo oynaay oo la yidhi aabbahana waa dhintay, waxaan siina mala, biyahaasaan dabka saaraya ugu sasabaya, uu yidhi luqmad afkayga gelin maayo ilaa saqiirkaas oo uu dharga ma ahe. Asagiyaa fadhiistay, fiiri, amiir almu'miniin waa asagiyaa fadhiistay oo dhuxish geedkii uu shiday oo babiyey oo raashinkii kariyey.
Allahu akbar.
Marka maxaa u malaynaysaa? Marka maxaa u malaynaya? Maxaa keenay? Caadilnimadaa keenay. Meesha haddiiba caadilnimo jirto waa in ay ummadda loo naxariistaa, laakiin ummaddiiba shacabkiiba haddii ayagiiba horseedayaan dilkii iyo boobkii iyo dhacay, yani ma toosayso. Sababtoo ani indhayga waxaan saaray gabar la kufsanaay oo ay leedahay yaa muslimiin oo war iga soo gargaara, ayay tahay reer hebel baa naga daadee.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Dadka dhahaya gabar la kufsanaya, macnihii aan ma arkaysa aan goobjoog u ahaa, macnihii waan arkayay, dad qofka kuu sheegaya isaga muu ka celiyo?
Wuxuusan ugu celinaynin, qalbiga wuxuu ku jiraa gabadhan yay tahay, ma reer hebel baa ahaa, naga daaya dee. Kaabaa keenaya. Mideeda kale Bakaaraha nin baa isbaaro loo dhiganaya, markaasuu yidhi war yaa muslimiin oo war ninkan baa isbaaro i dhigta, xoolo iga dhacaya, waana garab maraya, garabkiisaa la maraya. Hadduu yidhaahdana waryaa aniga reer waxaan ahay nin Habargidir, nin Sacad, nin reer Hilowle ahay, qabababa qoryaa loo soo wada baxaya, waryaa waa ninka ku dhacaya, waryaa waa ninka ku dhacaya. Bal fiiri ilaahaygii yaa muslimiin oo ilaahay uu yidhi ilaahu iga soo gargaar, ilaahaygii dadkii oo hortooda uu ku yidhi oo dhegaysan waayeen. Maxay aaminsan yihiin? Ilaahay ma aaminsan, laakiin qabiil bay aaminsaneen shacbiga Soomaaliyeed. Dhibka waxa keenay waa kaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shiikaasi. Ma arkayse walaal baan soo dhaweynaynaa qadka ku jira. Walaalkay haddaana maqlaysid soo dhawow.
Maalinka waan ku salaama.
Waa kaa qaaday. Waxaa ku dari lahayd isdaba dhig.
Aniga waxaan ku dari lahaa arrinta socotaan ku dari lahaa ee baarlamaanka dhexdiisa ka socoto.
Ku soco.
Waxaan leeyahay baarlamaan oo arrintaas ayada ha isku marinina, ka digtoonaada waxyaalaha mataqaanaa maha salaad iyo ee maleegayaan Xasan Sheekh Maxamuud, mataqaanaa wax loo geli kara maya, waxaas la iska digtoonaada. Midda kale waxaan kaloo ku darayaa arrintii Deni lagu sameeyey. Horta ninka Deni aniga waa la dhafarjibiyey, ninka guddoomiyaha baarlamaanka iyo duqoyaalkan baa mataqaanaa ee xagga Laascaanood baa mataqaanaa taako xun u dhigaan. Marka waxaan leeyahay egan iska samar, arrintaana waa arrin iska dhammaan doonta, maadaama mataqaanaa aa badbaadisay dadkaadi oo mataqaanaa aad dadkii shacabka badbaadadooda aad raacdo. Arrinta intaasaan ku daraya insha Allah dulayra.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ciwaankeenna barnaamijkeena wuxuu ahaa wuu baxsaday, wuu fakaday, wuu dhintay, wuu noolaaday. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xamse Cabdi Barre waarikow halkudhegiisi ayaa maanta yaalla. Wuu nool yahay, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu ciyaaray, wuu niikiyey, wuu jiifsaday, wuu xaaray, wuu kaajay, dhadhadhadhadhac, wuu duulay. Marka madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisii markii hore markuu dilka geystay safaaraddaa damiinataa la yidhi, haddana safaaraddii kasii baxsadaa la yidhi. Hadda waxa weeye Turkida waxay leeyihiin Xasanow wiilkaaga soo dhiib, haddaad diididna Interpol meeshuu ku jiro waa keenayna annaga. Soomaaliyana Interpol bay ku jirtaa, Turkiyana Interpol bay ku jirtaa.
Meelo allaaliyo madaxtooyada Soomaaliya hadduu ku dhex jirana dhakab ma diidi kara Xasan. Dadaalkii sidaasuu noqday, cuquubaa taagan, Ilaahay hana badbaadiyo. Dardaarankeena waxaa weeye, walaalayaal, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Arrinta deegaanka Boonkaay ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda Maryland, gacan saddexaad baa ku jirta. Dad mukayfka ku cabbaaya, macnihi casiir ayaa ma arkayse siyaasiyan, siyaasad ahaan macnihii ugu jira gacantaasi saddexaadna. Ha laga digtoonaado, ha laga saaro, war shacabka ha la nabadgeliyo. Annaga baaqeennu waa sidaas. Haddii kale arrintan maanta iyo berri ma dhammaan doonto, gadaal bay ka xumaan doontaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Anigu waxba kama qabo inaan jannada wada galno, maxaa yeelay jannada dhammaanteen wayna qaadaa, mana buuxsanto. Adduunka waxa jooga oo dhan haddii la geeyo, maalintii Aadan la abuuray iyo Xawaa calayhi salaatu wasalaam, jin ilan gaal iyo muslim buu leeyahay, wixii muslimeen ah, malaa'ig kulli haddiina la geliyo, malaa'ig oo tiro samo walba ciirciiraysa, Ilaahay ana caasin, u rukucsan, u sujuudsan, bini aadan unbaa Ilaahay caasiya iyo taqalaynkee. Waxaa weeye haddii nala wada geeyo ma buuxsamayso. Marka waxba kama qabo jannada inaan xisaab la'aan galno, welcome, laakiin naarta way buuxsantaa. Ilaahay raxmaddiisa fiiri, jannada waa 8, naartana waa 7. Naarta way buuxsamaysaa, boos ma leh, laakiin jannada ma buuxsamayso, way furan tahay. Wixii naarta ka soo baxaa marka la cadaabo, Ilaahay nama geeye, xitaa waa lagu soo daraya, jannadaa lagu soo daraya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay firdowsa